Waxaa la yidhi deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo, waa badbaado caam iyo gargaar cuudka barakayn. Haddaad noqoto dhakhtar deeqsiya, deeqsinimadaa iyo sadaqadaa aad ka bixinaysa cilmigii aad baratay wuxuu barakaynayaa. Ereygaa la yidhaha dhakhtarka wanaagsani waa kuma ayaan isla soo weydiinayay intaan dhexda ku soo jirayo, waxaan dhaafin waayey dhakhtarka wanaagsani waa dhakhtarka deeqsiga, waa cadame eebbiye rasuul camalfalkiisiiye. Dhakhtarkaasi dadka u gargaara ayay ummadda ugu jeceshay, dhakhaatiirtana waa laga tixgeliyaa. Dhakhtarkaasi dhakhaatiirta kale wuu ka caansan yahay. Dhakhtarkaasi dadka u gargaaraya isagaa ka haynaya tacab bata kan kale. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacda salaam. Kolley dee dhakhtarnimaa laga hadlayaayo, dhakhaatiir baa halkan inoo joogta imika uun xilligii la gaadhay ummadda lagu sii dayn lahaa. Waan idin soo dhaweynaynaa horta haddaan ummaddii nahay, laakiin idinkaa iskala saari doono waxaydu noqon doontaan midaanu mahadinno oo duca naga galabsadoon u ducayno iyo mid aanaan mahadin, idinka ayay idinku xidhan tahay. Arday baad yar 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 baad wareysanaysaa ardaya meelahaasoo, maxaad doonaysaa inaad barato? Wuxuu ku odhanayaa dhakhtarnimo ayaan doonayaa inaan barto. Oo dhakhtarnimada maxaad ku falaysaa? Dhakhtarnimadu waxay leedahay lacag badan baa laga helaa dhakhtarnimada, sidaa daraaddeed baan doonayaa inaan dhakhtar noqdo. Iyadoo sidaa ardaygu isagoo yar aaminsan ayuu dabeedna dhakhtar gelayaa, lacag badan baa ka baxaysa, wakti badan buu qaadanayaa, dabeetana ha dhow toole waktigaa badan iyo lacagtaa badani dee shicibkay ka go-antay iyo dadka la daweynaya, soo maaha? Iyagun baynu dee ka jaraynaa, ile kuwii kinaga horreeyeyba way ka jareen ee waddadii baynu maraynaa, awrka hore awrka dambe, laakiin wuu ka leexan karaa, wuu ka leexan karaayo. Dhakhtarka wanaagsan, ereygaa la yidhaha dhakhtarka wanaagsani waa kuma ayaan isla soo weydiinayay intaan dhexda ku soo jirayo, waxaan dhaafin waayey dhakhtarka wanaagsani waa dhakhtarka deeqsiga ah. Muxuu deeqsi ku yahay? Wuxuu deeqsi ku yahay inuu bukaankaa u yimi ee aan awoodaynin lacagtii iyo kharashkii lagu daweyn lahaa, hooyadaa dhibaataysan, ilmahaa yaree agoonka ah, garta in uu cilmigii iyo aqoontii uu soo baranayey inaanu u soo baran inuu ku shaqaystayo inuu lacag ku helee, inuu u soo bartay inuu kan ku badbaadiyo. Dhakhtarkaasi dadka u gargaara ayay ummadda ugu jeceshay, dhakhaatiirtana waa laga tixgeliyaa. Dhakhtarkaasi dhakhaatiirta kale wuu ka caansan yahay. Dhakhtarkaasi dadka u gargaaraya isagaa ka haynaya tacab bata kan kale. Badbaaduu xaq kugu leeyahay siiga baahan. Waxaa la yidhi deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo, waa cadame eebbiye rasuul camalfalkiisiiye, waa badbaado caam iyo gargaar cuudka barakayn. Haddaad noqoto dhakhtar deeqsiya, Deeqsinimadaa iyo sadaqadaa aad ka bixinaysa cilmigii aad baratay wuxuu barakaynayaa, waa xadiis, maalkaagii u barakaynayaa. Waa badbaado caam iyo gargaar cuudka barakayn. Waa casumad magac loo khalqigu kugu ciseeyaa, waa lagu ciseyn. Sifo weeye lagu caanbixiyo caado madaxeed. Waa calaamad geesigu sitiyo gob iyo caadkeed. Burji weeye laga caago ceebta kaa jira. Ma dhakhtar hebel waa cumaamad lagu baajin kara diriir colaadeed. Dhakhtarka dadka u gargaara xataa odaynimo markuu nabadda iyo xaaladaheeda ka qayb, dhakhtarkii waa la istaagaya. Waa cumaamad lagu baajin kara diriir colaadeed. Waa ciidan kula howlgaloon cidi dareemayn ubadkaaga, hawl kastoo kaa dayacan, sida aad miskiinkaa ugu gargaartay bay ummaddu kugu gargaaraysaa. Marka maalin dhaweytoole ayaan hees sameeyey. Heesta waxaan ka sameeyey dhakhtarkan Hargeysa ayaa ninbaa lagu yidhi hooyadaayoo qalan la qalayo ayaa dhakhtarka taalla. Wuus yimid, lacagtii baa la weydiiyey oo la doonayaa in lagu qalo islaantii. Lacag ma haysta markaa, isagu $50 ayuu haystaa. 50kii dollar weliba nin bay ka dhaxaysaa. Dabeetana 50kii ayuu ninkii yidhi iga qabo, isagoo halkii taagan baa inankiisiiyo jabanna dhakhtarkii la keenay. Dabeetana 50kiina waxba ma gaadhayo. Halkan dhakhtarka hortiisay moraal xumo la fadhiisteen. Iyagoo halkii fadhiya ayaa waxaa gaadhi ka soo degtay yaa gabadh. Waxay ku tidhi, hebel miyaa tahay? Haa. Miyaad i garanaysaa? Maya. Way oydayba. Dabeetana adnama mushkilad kalaad waddaa halkan, maxaa kaa soo galay bay ku tirti, intaana isku kaa sheegin. Hooyaday oo la qalayo iyo inankayg yaraayo jaban baa yaalla, bal kaalay soo tus. Gabadhee lacag sidatoo dahab badan sharaxgale iyo $200 lacag noocaasay u gelisay barkimadii ilmihii yaraa, islaantiina labay u gelisay. Nimankii 50ka ka cabanayay lacag baa soo gashay. Yaa dabeetana dhakhtarka dhexdiisay soo istaagto, miyaad garanaysaa? Maya. Way iska oydo. Markan dambe garay inaanay mushkilad wadin oo isna wuu la ooyey. Dabeetana waxay ku tidhi, hebel, ganacsigaagii maxaa ku dhacay? Waa kiiga kacay buu yidhi. Markaa sheekada yar baan kaga baxaya. Waa kii ganacsigaygii kacay. Inna berigaad ganacsada ahayd inanaad caawisay ma garanaysaa bay tidhi. Dee insaan inan caawiyey, anigu waan ka duwanaaye. Inan uur lahayd oo doonni adig iyo nin hebel la yidhaa idiin rarnayd oo dabeetana badda dhexdeeda fooshi ku qabatay oo raggii kale ka wiswiseen ood adigu ka umulisay ma garanaysaa, ood badda kaga dul umulisay? Alla waa heble buu yidhi moogta, ood markii dambena si fiican waanba bixisay. Inantii baan ahay, inankii adiga umulisayna waa kan gaadhiga ii wadabay tiri. Markay halkaa ku ogaatay inuu dee maalkiisina baaba'ay, ayay ninkeedii oo suuqa maraya la hadashay, tiri, deg deg dhakhtarka igu soo gaadh, waa ninkii badda igaga umuliyey hebel, inankiisii yaraayoo jaban iyo waxa yaallo hooyadiiyo la qalayo, waa inaad iminka abaalkii guddaabay tiri. Waxaa ka timid heesta tidhaahdaa: kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabee, dowlad iyo bulshiyo qof kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaalgadi intay dunida joogtee. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dadka qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa dibnihiiyo afkiisoo duca ugu abaalguda. Intaasi talaan ku darayaayoo laba midhoo tala ah. Waxaan jaamacadda iyo wasaaradda iyo jaamacadaha kale iyo bahdaaba u soo jeedinaya tala bixin. Waxaan odhan lahaa dhirteenna waxay u baahan yihiin tirakoob, waxay u baahan yihiin dawooyinka dhirteenna ku jira In aynu baranno, aynu garanno, aynu ururinno. Marka aqoontaa dhirteenna ku jirta in hoos loo eego oo la ururiyo, meel lagu ururiyo loo sameeyo, taa tala bixin baan ku soo jeedinaya. Waxaan tala bixintayda labaadan kaga baxayaa tahay xanuunada ardaydaa loo dhigay iyo kuwa ka dhiman ee loo dhigi doonaba, wixii af Soomaali aynu ku garanaynana aynu weelayno, wixii aynaan ku garanayna aynu af Soomaali u bixinno. Waayo dee dhakhaatiirtan Ingiriiska uma shaqo tegayaane, bulshadeennii bay u soo shaqo tegayaan oon af Ingiriisiga aqoonin. Ardayow, waxaad uga baahan tahay af Soomaaliga bulshadaad u shaqo tegaysaa ku hadashaa.